Og yihiin caruurtaasi runta, runta hadday og yihiin, may raaceen kaana may keeneen meesha, iyo kuwa la jooga may keeneen meesha. Qaar kalaa iman lahaayo reerkooda hadday doonaan. Niman baa la tartamaya isla meesha deegaan kala soo jeeda, walow ay xanuunka wada qabaan, nacaybka ah ee deegaankan u qabaan ay badi ka koobaya, badi rag badan ku jirto. Qaar wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed ee laga helaa, laakiin inta koofiyadda joogta nacaybkan uu ku jiraa. Look, waxay ahayd Muuse maxay u keeneen Muuse? Iyagoo horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxaan iyo nabad iyo walaalay waxa umay jeedin iyagu. Muuse yuu necab yahay bay dhahdeen Garxajis. Iyaga against buu ka noqonaya, maynaga haynaya powerka, maynaga haynaya. Ha ka reeba kuwa kale oo dhan. Yaa setup gareeyey? Siilaanyo ninka la yidhahdo Siilaanyo wuxuu meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa ninkan 20 sannadood uu yaqaanay, he knows. Dhowr iyo 20 sano bay wada jooga, wuu noo yaqaanaa noociisa. Way Siilaanyo uu inta ugu xidhay meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa inaan waxba ka dambaynin, wuu ogaa in laysku dilayo inaan waxbaba ka dambaynin, waayo wuxuu eegay inaan magac wanaagsani ka dambaynin oo isaga bedelaa. Waa kow. Markaad halkaa ka timaado, muxuu maanta samaynayaa? Ma dhiibaya? Ma isdhiibaya haddii doorashada laga helo? Orama ha keeno, kaadhar khalada ha ku gurto, waxaan oo dhan wuxuu doona ha keeno. Haddii laga helo muxuu samaynayaa? Ma isdhiibaya? Maya, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Cumar Shacayb aan usoo noqday. Garxajis muxuu Siyaad Barre ka galay buusha leg? Muxuu samaynayaa? Ciidan buu diyaarsaday waxoogaya, walow ciidanka aan magaalooyinka lagu dagaalami karin, waxba ciidan qaadi karin, technical lagu dagaalami karin. Dhowr kunoo ciidan oo beeshiisa deegaankiisa ayuu meel walba ka soo saaray. Ku haysta buu isleeyahay, laakiin ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa Muuse xoog? May. Reer waqooyiga ma taqaana? Reer waqooyiga xoog laguma haysan karo, laguma haysan karayo. Magaalooyin buu dagaalku gelaya, de way ka qaxayaan maatadu, rag baa isugu soo hadhaya. Reer waqooyigana wuu is yaqaanaa. Anaa idiin sheegaya, hadday kacaan iidar labuun bay noqonaysaa inay sidoodii boqortooyo siiyaan Muuse iyo faamiligiisa, inankiisan imanka uu ka madaxweyne ka noqdo, boqortooyo qaataan. Ma ogol yihiin reer barigii? Maya. Aan ku gabagabeeyo, qoladii reer barigii way dideen ee iyaga la socon jirtay Burco Bari iyo ilaa Sanaag degaa. Waxbay fahmeen dhalinyarada, waxbay arkeen, waxay ogaadeen waxaan dadkan ay saboorayeen, qofkan ay saboorayeen nooca uu yahay iyo kuwa uu iyaga ka qaatay nooca yihiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii inuu qaawan yahayba, xitaa biyo lahayn, leyr lahayn, dayaarad lahayn, dhakhtarkii la fadhiisiyey, wax walba freezing lagu sameeyey, ay kuwan wada deganaayeen kale cadaawadda loo qabay. Waxay ogaadeen inay cadaawadba dadkan u qabaan, deegaanna kuwan way wada degan yihin. Dhalinyaro badan baa fahamtay, dhalinyaro fara badan oo bariga Burco ah ilaa Sanaga ayaa fahamtay. Wixii fahamtay beentii loo sheegayey iyo cadaawaddii loo abuuray ee 30-ka sano madaxa lagaga garaacayay ayay yaabeen. Dhiiggii waa ku jirtaa weli, dhiiggii waa ku jirtaa, laakiin maskaxdii baad moodaa inay miyirsanayaan. Beenta haddii lagugu diso waad rumaysanaysaa. Wixii bay kala guri kari lahayiinoo waa yaaban yihiinoo meelay ula kacaabay garan lahayn. Way arkayaan ninkan xumaantiisa, way arkayaan dadka tollaayay leh ee isi siiyey meesha ee u qaatay inay meesha leeyihiin, because yaa u sameeyey? Majority-ga kuwan ayaa u sameeyey inay nooca maanta ay aaminaan inay leeyihiin. Cidii markay la hadli weyday, markay wixiiba wada qaateen, markay hay-adihii wada qaateen, markay mashaariicdii iyo wada qaateen, markay shaqadii wada qaateen, markay ciidamadii caaglayaal ka dhigeen ee 20,000 carruurtan ooyeysa iyo dumarkani waxay qaataan wasaaradaha afar afar mushahar bay afar wasaaradood uga soo dhacdaa. Ciidamada caaglayaasha dhowr iyo 20,000 ayaa kuwan tagaska lagaga jaraa oo ay saddex saddex mushahar u qaataan. Dadkan ooyayaad arkayso wax alaali wixii mashaariica dabeedna waxay u qaateen inay leeyihiin iyagu meesha, dadkana leeyihiin, kuwanina ay cadow yihiin bay dadka u tuseen. Carruurtoodina saasay ka dhaadhiceen. Taas waay aad maanta arkaysaan siday u ooyayaan, yani halkay taagan tahay tollaay tollaay ka kacay baabi'iyay rogay, waad arkaysaa maogtay. Marka waxaan u arkayaa kuma haysan karo xoog unless ay kuwii accept gareeyaan. Una malayn maayo Ciro. I know Ciro wax odhanaya, anigu waa iska tegey, laakiin dadkani ma yeelayaan maanta? May, because 20 sano horteed wax qodaxdii ku mudneedaan ku yidhi iska saara, iska saara oo orda walaalihiina Soomaalida wax la yeesha, iska saara, ayaa maanta iyadoo chronic noqotay, iyadoo oo noqotay maxay tahay, infection noqotay, ayay maanta ku baraarugeen.
Ma daawanayaanoo ma sii haysan karaa? I don't think so. Waa dhibta ugu weyna imanaysa. Reer barigii maxay yeeli? Miyay u kala baxayaan mise kuwa gar daran bay yay raaci doonaan? I don't know, ma garanay taana, because weli go'aan may qaadan. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa, haddii uu Cira yimaado maxaa dhici karaa? Isaguna Cira hadduu yimaado maxaa dhici karaa? Cira hadduu yimaado, dad badan, aniga qorooyin fara badan oo midnimada aaminsan, qaar badan baa igule, maxay tahay, ma gooni ugoosadkii baad ayaad maanta aamintay? Maya, may, aniga mabda waa mabda, waa mabda. Laakiin dadkani waa walaaladeena Soomaaliyeed, waa deegaankan ku dhashay, waa dadkan ka imi, waa kuwaas, waa kaas. Ma jecli dhibaatadooda, ma jecli, ma jecli dhibaato. Maanta koonfur midnimo Soomaaliyeed in la isugu yimaado mooyaane, meel koonfuroo maanta la isugu tago miyaa aragteen? Halkaasaa nin igu soo qoray maogta intaa iga duway. Miyaa aragteen? Waad arkaysaa dowladdii Xasan Sheekh siday noqotay, waad aragtay maamul goboleedadii, waad arkaysaa inaan constitution lagu heshiinin, waad arkaysaa in hal qodob oo constitutionka lagu heshiin waayey, waad arkaysaan dhibaatada koonfur ka taagan, waad arkaysaan in nabad lagu soo celin kari waayey. 30 sannadood nabad ay soo celin kari waayeen. Taan anigu waday waxay ahayd reer waqooyi oo gobolladooda kala xukuma, gobolladooda nin waliba gobolkiisa, aan reerna reer haysanin, intay tashadaan oo guddi sameeyaan ay koonfur wax ka qabtaan, caasimadoo soo wareejiyaan, ka qabtaan gacmaha. 34 sannadood dadka hal qodob oo constitution oo wada samayn kari waaye, hal tallaabo qaadi kari waaye, nabadgelyo keeni kari waaye, qarankii dhannaa ka doortay inay qadhaabsadaan ayaan anigu doonayay. Taan doonayay waa tan, because waqooyi naba inuu go'o. Yaa sheegay? Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali. Yaa sheegay? Ina Cigaal. Yaa sheegay? Siilaanyo. Siilaanyo u dambeeyey muxuu yidhi? Waa raggii berigaa joogay dhammaantood, dhammaantood. Yaa sheegay? Ina Buuba. Yaa sheegay? Cismaan Jaamac. Yaa sheegay? Jaamac Maxamed Qaalib. Yaa sheegay? Soo neemid neemid. Waxa sheegay, maxaa tay, ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, wasiirkii. Dhammaantood waa raggii 60kii joogay. All siyaasi intaan ilaaweyn hadalkeeda daa. Dhammaan way u sheegeen dadkan, dhammaan way u sheegeen dadkan inaanaan go'i karin, because shuruudaha iyo shuruudaha ma keeni karo, mana go'i karo. Sidaa aawadeed timekunbay iska luminayaan. Taasaan aaminsanaya. Calankii iyo xornimadii waa la wada leeyay. Muqdisho ma laha, nin kalena ma laha, gobol kalena ma laha. Anaa haysto oole, waa waxaygii, ninna uga tegi maayo. Iyagu hadday uga carareen, Siyaad Barre u tegaya. Hadday uga carareen nima yar yar, waxay ahayd maalintii intay calankii soo qaataan Hargeysa laga taagay, ay calankii soo qaataan iyo magacii ay dhahdaan, waana kale naga xukumaynaa, soo dagaal kama socdo, haa, waa kan calankii. Maxay calankii labaa la geeyey? Waxay dhahan waanu ka soo ceshanay wixaanu geenaanu ka soo xornimadii baan la soo noqonay. Laba waxbaa la geeyey Muqdisho: calankii Hargeysa laga taago marka hore Muqdisho laga soo qaaday, laakiin 26-ka Juun xorriyaddii dowlad keliya, dowlad yani madax bannaan buu ahaa. Calankii madax bannaanaa ayuu ahaa calankii, iyo maalintii 26-ka Juun baa Muqdisho la geeyey iyo baarlamaankii iyo maamulkii. Maxay la soo noqdeen? Waxba, zero, zero bay kusoo celiyeen. Aqoonsigii ummadda Soomaaliyeed aan la lahayn ee ay la lahaayeen bay ka carareen, iyagoo garanaynin waxa kaga iman doona, iyagaan garanaynin shuruudaha iyo wixii lagu biiray aan taariikhba u qornayn oo aan garanaynin ayay dhahan waanu go'aynaa, iyagaan garanaynin in xuduud Soomaaliyeed aan dowlad Soomaaliyeed cidi kala goyn karin, inay afar shuruudoodun ku go'i karaan. Lagaga had even UN ta lagama hadli karo go'itaan, nobody keeni karaa wala Ethiopia aqoonsi. Waxaana ka sheekaynaysaan afar arrimoodunbaa public houseka lagaga wada hadli karaa, loo gudbin karaa: markay kala diin yihiin dadku, markay kala midab yihiin, markay kala af yihiin. Intaasunbaa ayaa laga wada hadli karaa. Saddexdiiba waa iskaga mid. Iyo qolada doonaysa inay go'o, taariikh waa inay keento ay isku raacsan yihiin, 100% isku raacsan yihiin, taariikh dhaba oo gumaysigii xuduudo uu ka tegay ay jirto. Gumaysigii miyay xuduuda ka tegay? Maya, waxba kama tegin, zero. Yani macnaheedu raggan aan idiin sheegay, siyaasiyiintii tan bay ogaayeen, iyagaana nagaga tegay taariikhdan noo sheegay inaan aqoonsi wax la yidhaahdaa dhacayn. Laakiin waxayd maalintii inay magacii soo qaataan oo yidhaha halkan baan ku xukumaynaa. Maanta New York bay noqon lahayd hadday sidaa nabadgelyadaa ugu wadi lahaayeen. Ummaddani maanta may tahriibteen, may bilaa silic iyo bilaa biyo, bilaa dhakhtar iyo bilaa dawo iyo iskuul may yimaadeen iyo bilaa shaqo may tahriibiyeen, haddii maalintaas adduunka oo dhan isugu iman lahaa oo shirkadaha adduunka oo dhan maalgashan lahaayeen nabaddii ay soo celiyeen, because nabad bay keeneen meesha. Nabadaasaa u hirgelin lahayd wax walba. Ummadda Soomaaliyeedna way kala dejin lahaayeen, adduunka oo dhammina halkan buu ugu soo gurman lahaa.
Taasaa seegtay. Maantana haddii aanay ku soconin, 500 oo sanadooda dambe isa ahaanayaan, because waxay maanta haddaba aaminsan aanu soo noqdo, way tallaabinayaan kolbay aanu soo noqdo. Maanta hadduu Cira yimaado, maxaa dhici kara? Qoladayada midnimada aaminsani qaar badan ba waxay lahayn Muuse ayaa dadkan, maxaa hatay, Soomaali midaynaya, soo kala eriyaya, dagaal ridaya. Muuse hadduu ku adkaystay, iyaguna way islaynayaan, way kala qaxayaan. Wuu markaa Muusa noo wanaagsan. Laakiin waxaan ogaaday inuu Muuse dagaal ka dhacayo meesha. Dagaalna inooma fiicna, waayo dagaal sokeeyo goortuu dhammaada way adag tahay. Laakiin nabadgelyo hadduu ninkan Cira yimaado, nabadgelyaa dhacaysa. Qaar badan ba waxay ka fekerayaan reer Sool iyo reer Awdal aan badnayn ka fekerayaan, hadduu Cira yimaado nabadgelyo ma soo celin karaa ama reer Sool ma soo celin karaa? Maya, laakiin mid buu soo celin karaa. Reer Sool meel xun bay gaadhay, reer Sool meel xun bay ka gaadhay. Wuxuu keeni karaa cilmi kale horta nabadgelyo ah, maxaabiistii in la iswadaarsado, wadooyinka laysu furo, dadku isdhex maro, gacanta la isqaado. Dadkan waa dad walaala, waa dad iswada garanaya, iswala dhalay. Maxay tahay oo gacanta la saaro, nabadgelyo lagu soo celiyo, ciidanka la kala qaado, nabadgelyo ay dhacdo, shuruuc laga dhigto. Qofkii waxaa sameeyey, kii sidaa u gafo, maxaa laga yeelaya? Shuruucdaa markay timaado, dadku isdhex maro ee ay sheekaystaan, ee ay wada qayilaan, ee ay wada nashaadeen, aroosyada isugu yimaadaan dadku markay horta tan baa muhiimaddu tahay. Then waxaa suurtagala ninkaasi inuu yidhaahdo: maxaa inoo tala ah? Maxaa inooga tala ah koonfur? Maxaynu yeellaa? Sidaynu ka yeellaa? Aqoonsi ma haysano, idina ma haysataana. Xamar waaba idin soo diiday, Puntland waa tanoo dhibaato iyada laftigeedii. Maxaa talo? Waa suurtagal ninkaasi inuu keeno. Waa intaynu doonayno. Dabeetana ma odhanayo Soomaali baa lagu biiraya, laakiin waa suurtagal ninkani nabadgelya hadday timaado, dadku wada hadlaan, in aan aniga iyo qaar badanoo jecel in aan, maxay tahay, jaanis helo oo aan halkaa jaanis ka helana inaanu mudaca gashano, dad fara badan oo kumanaana Soomaaliyeed. In haddii taasi dhacdo loo soo wada jeesan karo Soomaaliya waxa ka socda. Waay Soomaaliya oo hagaagta mooye, Muqdisho hagaagta oo siyaasaddaasi ay hirgasho oo satal noqoto mooye, waxba kama jirayaan dadkan iyo dalka Soomaaliya toona. Itoobiyaanka iyo Oromadaasayna haysanaysa iyo Imaaraat dhinac, Kenya dhinac, yani saasaynu ahaanaynaa, yani cadow bayna haysanaya. Laakiin hadduu ninkani nabadgelyo ku soo biro, waa nin dadka dhegaysta, waa nin Soomaalida jecel. Soomaalida waa nin jecel, godobi kama gaadho, afxumada ma yaqaano Soomaalida. Waayo wuxuu ogyahay dadkani inay iswala dhaleen, wuxuu ogyahay dadkani inay maanta Muqdisho wada joogaan, ay halkan Hargeysa wada joogaan, Boorama wada joogaan. Wuu ogyahay, wuu ogyahay Soomaali. Waa nin fahamsan, dad askari mental ah oo yani kuwii Hargeysa la deganaa cadow u haysta, nin cadow Soomaaliyeed leh. Waa ninkaasaa wax ka qaban kara, ninkaas ayaa wax ka qaban kara nabadda halkan iyo weliba fidin kara nabadgelyo Soomaaliya si ay u dhacdo, wada hadal u yimaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinka waxaan idin farayaa inaad u gudbisaan ay gaadho. Comparisonkaasaynu u baahan nahay. Waa kuma Muuse? Cira waa kuma? Intaasay muhiimaddu tahay aanu soo galay. Iyo maxaa dhici kara hadduu Cira yimaado? Anigu waxaan arkaa Cira wax wanaagsan baa imanaya. Dadka reer Sool nabad bay u baahan yihiin, kuwa kalena nabad bay. Anigu nabaddaa wuu keenaya, anigu taa waan rabaa. Waa nin degan oo miisaaman oo dadka dhegaysta oo aan cuqdad cidna u qabin. Marka cuqdad halkan kaaga jirto, waxba ma xallili kartid, because taadii baad nafta taadii baad u liidataa. Laakiin ninkani waan arkay, isagu cidna ciiluma qababa. Kuwa waxaa ku samaynaya, waxaa ku samaynaya ee waxaasoo beena ka sheegaya, ciil iyo caraba uma qababa, waxbaba kasoo qaadi maayo. Yani waa qof bisaday, waa diplomat. Haddaad maqashaan diplomat, waxa la baraa dadka diplomatka, waxa la baraa inaanu dareenkiisu kicin. Koorasyada la siiyo weeye inaanu wax cadha a muujin, wax cadha la yidhaha aan lagu arkin. Diplomatka waa dowlada iska hor imanaya, cadowga ayay iska hor imanayaan, waxaa iska hormanaya shirar baa la iska hor imanaya, waa la isnaaraya. Waa inaanu dareenkaagu kicin, reaction aan lagaa arkin ayaa la baraa. Waa inaad adiga oo smile garaynaya, exactly, that's a diplomat. Adoo smile garaynaya waa in hadalkaagu koobnaado, dabeetana kelmado muhiima aad tidhaahdaa. Waad aragteen markuu Muuse la hadlayo, xumaan iyo wax kale ma galo, qabiil ma galo, saddex kelmadoodoo keliya buu yidhaahdaa, isagoo smile garaynaya ayuu ka baxaa. Waad aragtay askartuna waxay samaynayaan. Baleeg, waxaan kaga baxayaa, idinku nabadgelyeynaya. Waxaa aragteen nimanka meesha haysta maanta, nimankay doorteen ee meesha keensadeen, ummadda aad arkaysaan miyirqab u haysataan. Nimanka meesha keensadeen, wasiirka arrimaha gudaha, I don't know, wasiir iyo barasaab wuxuu yahay odhan karo, arrimaha gudaha ina Kaahin baa la yidhaahdaa. Afhayeenkooda waa aragteen waxa ku hadla, soo maaha?
Xitaa iban waa dadka xulan kari waaye qof bini aadan ahoo sida caadiga oo hadlaya oo aan sida eyga characterka doofaarka iyo eygu leeyahay dad aan haysanin. Waa aragtay dadka afayeenka waa soomada arag dadka u hadla ma aragteen? Miyaa aragteen wasiir intuu soo dhex taagay reer hebelow? Waxbaan idiin sheegayaa, maalin kasta reer hebel way xantaan, way xantaan, weliba waxay ku xantaan xan xun ayadu way caayaan. Waxay ku caayaan miyaa garanaysaan? Kuwaa kalena kuwan bay caayaan, idinka labaduba way idin wada caayaan. Waay, maxay idinku caayaan? Nacayb idin. Waa laba reer, waa wasiirkii arrimaha gudaha, hebel iyo hebelow, hebel wuu idin caayaa. Waa dadkii uu xukumayay. TV-ga ka daawateen, ma daawateen? Waa kuwa, waa ninkii lahaa. Waxaan ugu noqonayaa un Muuse kelmad inaan ku idhahdo reer bari ayuu wax ka sheegay. Anu reer Burcaano bari baa la xisaabiyaa. Wuxuu yidhi dadka reer barigu, gobollada galbeedku waa dad ilbaxa oo degan oo wax qaybsan kara oo fahmi kara oo caqli leh oo reer magaalo buu yidhi. You damn, you mental caadiya, wallahi mental sickness baa haya. It's not normal. Taariikh wuu ka dadayay, nacayb baan halkaa gaadhsiiyey. Markuu reer bari caayayo, qoladii bariga way soo coloobeen. Markuu leey caqli male reer barigu, you don't know taariikhda reer barigu, you don't know Tog Dheer iyo Sanaag ma garanayo. Galbeed waxba kama sheegayo, waxba dadka kama sheego, laakiin wuxuu baa sheegaya dadka uu gobolka uu caayay waa gobolkan ku dhashay, waa Tog Dheer. Dadka ka soo baxay Soomaaliyeed marka hore waa dad caanageel dhana, caafimaad, biyo badanna way leeyihiin, biyo badanna way leeyihiin. Ceerigaaba waa maqasheena, 150 baa la gaadhaa caafimaadka. Dadku caayay Ceerigaaba ka mid a Sanaag waa dadka ugu cimriga dheer leh, waa dadka khudaaraha aragteen iyo ay ka soo baxaan, waa dadkii ilbaxnimada bari inoogu horreeyey Soomaali ee ina baray waxan dharka sida loo xidho. Waqooyigayga iyagaana baray, ma akhirka hoos baa loodhan jiray. Waa dadka wax alaaliya Soomaaliya wixii wax ka soo xukumay. Wax ina Cigaal wuxuu ku dhashay Oodweyne, Tog Dheer, Barco ku dhashay. Ina Cigaalka ay ku sujuudaan ee siyaasiga u yaqaanaan gari galbeed kama iman, gobollada galbeed wuxuu ka yimid Tog Dheer buu ku dhashay. Originally Tog Dheer weeye, aabihii awowgii Tog Dheer, sheekh reer sheekh buu ahaa awowgii dheg. Wax alaaliya raggaa aan tirinaya siyaasigaa Soomaaliya aragteen yaa reer galbeed ahaa, tiradooda ma garanaysaan? Dadka wacaya waa dadka hadday suugaan tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahay, hadday dhaqan yaqaannimo tahay, hadday taariikh tahay, dadka keliya ee wax la weydiiyo dadka ugu badan ee Soomaaliya soo maray, hadday qoraalkii af Soomaaliga tahay, hadday raggii maxay tahay tacliinta, aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta, hadday tahay tacliin ilaa Ottoman Empire, Zaylac raggii joogay laba gobol un bay ahaayeen, gobolkaa Tog Dheer la yidhaahdo iyo gobolka Awdal la yidhaahdo, nothing else. Muuse Biixiyow markaa iga gaarsiiya. Muusow, maadaa yidhi caqli ma leh reer Tog Dheer? Maadaa yidhi reer Ceergaaba caqli ma leh? Hadday deganaanshiyo noqoto, hadday xadaarad noqoto, waa Sanaag ayaa loogu yimaadaa. Xadaarad hadday noqoto, baayac mushtari, raggii waqooyi ku wada haystay businesska ugu badani reer Sanaag bay ahaan iyo reer Ceergaabay ahaayeen. Raggii Soomaaliya wada ambasadoorka ahaa reer Sanaag bay ahaayeen. Dabadda wax ku baran jira, tijaar bay ahaayeen. Looxa Soomaaliya guryaha lagu dhisto Ceergaaba, Sanaag oo keliya ka iman jiray. Ceerigaabo, Sanaag. Bahalka la yidhaha kaabashka ee ay cimriga dheer ku qaataan iyo baradhadu Ceerigaabay nooga iman jirtay. Marka beera la yidhaahdana, Muusow, dhinac walba handicap baad ka tahay. Yacni bini aadan weligii maan arag qof bini aadana oo noocana intaa Ilaahay abuuray, wallaahi baana weligii arag. Saraakiishii Soomaaliya militariga, yes. Eg Sool Tog Dheer bay ka tirsaneen. Qaar badan bay kule Sool ka waran. Sool berigii hore Tog Dheer bay ahayd, shalay 86 baa laga jaray. Reer Tog Dheer bay ahayd. Buuhoodle waa reer Tog Dheer. Dadka reer Tog Dheer la yidhaahaa waa dadka gabayada iyo taariikhda Soomaaliyeed laga soo gaaro iyo Sanaag waa taariikhdaynu ka nimi, waydu garanayaan. Yani cid kasta, name it, you name it, waxaan Tog Dheer. Reer Awdal baa soo raaca, reer Awdal baa soo raaca, because ugaasiyay lahaayeen. Saylac halka uu ka yimi ammaanayo waan garanayaa. Hal taariikha ka sheego, hal qof oo wax maamulaha ka sheego, isagaa ugu horreeyey iyo handicap, isagaa ugu horreeyey wax ma isagana waa arkaysaan. Markaa hablaayar la tirsanaya, wallaahi hooyada waxay ahayd islaan ciro leh, hooyada bidaar bay lahayd.
Look at this. Marka meesha uu ka yimi bal ha ka sheego qof taariikh leh, ha ka sheego. Zero. Marka Tog Dheer loo barbar dhigo tuulooyinku ka yimi galbeedka uu sheeganayo. Waxaa soo raaca Hargeysa. Hargeysa dadku ma yaqaanaan Hargeysa. Waxaan arkayay Muuse oo Hargeysa sheeganaya, Hargeysa sheeganaya oo dadka ka sheeganaya, oo ka sheeganaya dad reer Tog Dheera ka sheeganaya ayaan arkayay, oo qolo ku riixaya oo le waxaanu leenahay Hargeysa. 1924, qorta dadka Soomaaliyeedu, 1924 deegaanka uu ku abtirsado ee uu qabiilka uu ku faano, qabiilka uu ku faana, 1924 bay yimaadeen iyaga oo meesha Bullaxaar laydhaa haddaad qaatay ay ka soo qaxeen baa la dejiyey. Yaa dejiyey? Ninkii ugu horreeyey Ingiriiska suldaanku u xil saaro, suldaanku u xil saaro, Suldaan Diiriye. Waa suldaanka ciidan galaha ama Garxajska beriga hore dadku ahaan jiray way saldanadda, haddana weli way u yihiin, qaar baa la yar baxsaday waxooga. Waa kuwaas ayaa Suldaan Diiriyaa la odhan jiray, ayaa damiinto Ingiriiska ka damiintay. Magacaa laga soo qori jiray, degaraanshiyaa loo samayn jiray. Ilaahay baa ku dhaartay, Meegaagin ka Dheere caaqil, maxay tahay, cajiif caaqil ayaa loo diro, loo xil saaray. Yesterday baa la dejinayay Bulxaar isagoo ka soo qaxay. Waxaan maqlaa iyagoo maanta dadka Muuse ugu hanjabayuu leeyahay Hargeysa la wada joogi maayo. Qaar leh they don't know. Ma joogaysaan idinku haddaad ka sheegataan qof kasta oo Soomaaliyeed Hargeysa. Idinkaa shalay ku soo qaxay oo qaxoonti, wallaahi laydinku dejiyey. Kuma igula murmaya? Kuma taariikhdaa soo qaadan karaa? Kumaa odhan karaa deegaanka uu Muuse ka soo jeedo waa reer Hargeysa asal? Yaa odhan karaa? No. Shalay bay yimaadeen, Bulxaar bay ka soo qaxeen, daad baa qaaday. Maantana waxay ka sheeganayaan kuu ugu yimi ee dejiyey ee Ingiriiska damiin ka noqday ayay ka sheeganayaan. Yo bullshit. Dadku way ka aaminsan yihiin dadkeennan. I don't know, ma garanayo why. Ninka maanta Hargeysa Muuse Biixi iyo qaar deegaankiisa oo maalin walba si soo taagaya Hargeysa lama wada joogayo, Hargeysa adaa ka baxaya. Wallaahi markay runi haddaad joojin weydaan edab darrada kuwa Muuse la socda ee edab darrada iyo saqajaannimada, dadkan way saqaan. In badan baa laydi dhowrayay, in badan baa laydi eegayay. Anigu ma dulqaato, laakiin qaar baa mustaqo yar hoya oo wanaayo lahaa iska daaya. Kamaan taariikhda balkeena kaalee taariikhda kula dooda dadka yaqaana. Qaxoonti nin ku yimi waxaa jira Muusow deegaankaaga adiga iyo kuwa ku daba socday qabiil kugu doodaya maanta tallaayeele tallaay haddaan reer Hargeysanay. Goormaad reer Hargeysa waa noqotay? Meegaagilka Dheer inankiis ber dhaweyd buu dhintay. Waree, ninkii ku dejiyey ber dhaweyd buu dhintay inankiisi. Sidaa waanu tahay berber annagaa le Hargeysa yaa ka leedihiin. Waxaan maqlayay iyagoo qola reer bariya ka sheeganaya, qoladan Siilaanyo iyo ka soo jeedo. Eg, waxaynu isticmaalaynaa xuruuf baynu isticmaalaynaa G36, waxaynu isticmaalaynaa D5 ayaynu isticmaalaynaa. Qolada Muqdisho magac kaleynu bixinaynaa, tiraynu kusoo koobaynaa. Qabiilku waa u xumaaday, laakiin tiraynu ka dhigi doonaa insha Allah. Qolada Muqdishona tiraynu usoo bixinaynaa 3.5. Ma odhanayna, waxaynu odhanaynaa G, waxaynu odhanaynaa iyagana G6 baa la idhahaa. Ayaynu odhanaa. Deegaankaas bariga niman baa uga soo horreeyey. Do you know nimankaas? Nimanka uga soo horreeyey 1920gii rag baa joogay bari. Yay ahaayeen? Yeesif baa la yidhaha, Yeesif Xashiish. Ninkii garanaya Xashiish, ninkii la odhan jiray ee baayac mushtariga ahaa ee qolada Muqdisho, waxaa garanaysaan Baar Fiyaad, Baar Fiyaad baarkii la odhan jiray ninkii lahaa iyo guryihii waaweynaa ka dambeeyey Muqdisho iyo istoodhadii bahashii ku yaallay ninkii lahaa Xashiish baa la odhan jiray. Waa Yeesif. Yeesif waa qolada Siilaanyo iyo deegaankaas ka jooda bariga Burco. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaasa uga soo horreeyey, baayac mushtari ahaan uga soo horreeyey. Maantana waxaan maqlay iyagoo ugu hanjabayoo leh Hargeysa lama wada joogayo. Waar Hargeysa yaale, waar maadaa cid Hargeysa ma idinkaa ugu hanjabi karaa? Maalin walba waan maqlaa idinkoo hanjabayoo leh Hargeysa joogis bay karta haddaydaan doorashada noogu ridin. Wallaahi wuu kaa saari karaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Haddaa soo kadaaliyo, soo kabaaliyo, wallaahi baan ku dhaartay. Hargeysa yaa leh? Reer Waqooyi baa leh. Samaroon, Samaroon xabaalaha ma taqaanaan laydhaha baalihii Hargeysa agteeda weeye. Reer Nuurka ma taqaanaan? Dhulkan aad deganta yaa lahaa? Reer Nuur oo ku dhintay oo Milili kula dagaalamay. Maalin walba waan ka aamusaa, waxaasaan idinka maqlaa. Dib dambe yaan waxa hawla imanina dadka si nabada ku deganaada oo Soomaaliya. Waxaanay dhaqan maaha.
Tallaaye annagaa lehay, tallaaye dhulka annagaa leh, Hargeysa annagaa, madaxweynaha annagaa leh. Waxaa waan maqlayaa, waya dadku way yaabin. Anigu lama yaabani because waan arkay characterkooda iyo carruurtooda waxa laga dhaadhiciyey. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya, intiinaasi gaadhsiiya, idinkoo googooyey meel walba gaadhsiiya. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay.